Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo gebagabaysay shirkeedii sanadlaha ahaa ee dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka sanadkii 2023-ka iyo qorsheynta sanadka 2024-ka. Waxaana gebagabada shirkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xuseen, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liimaan Cismaan Yuusuf Gaxnuug.
3 cisho waxay ahayd qurux badan, aynu wax badan isla eegnay. Kolley waxaan filayaa maantaynu si fiican u falanqeynay waxyaabihii shirka ka soo baxay. Keliya anu waxaan kusoo koobi lahaa waktigoo cedhiidhiya, madaxdan aynu iyaga inoo faahfaahin doonee. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan gobollada shaqadii fiicnayd ee aada soo qabateen. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaynu aynana halkaa kaga hadhin shaqadii soo baxday ee aynu xaggaana iskula noqono, sii wadno qorshaheenaana ka madhi dhalno sanadkaa sanadkiisana, insha Allah aynu wax fiican inooga qabsoomaan. Aad baad mahadsantihiin. Si gaarana teamkii coordinationkee saddexdaa cisho inoo shaqeynayna waynu mahadnaqaynaa iyagana hawsha inoo facilitate garaynayay.
Runtii waxaynu maanta soo gebagabaynay 3 cisho oo aynaan u kala kicin, aynu gobolka ugu ridnay oo aynu halkan kaga tashanaynay sidii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u gudan lahayd waajibaadkeeda shaqo, inagoo eegayna inaynu dib u qiimayno sanadkii inaga tegay wixii inoo qabsoomay, isla markaana aynu qorshe u samayno aynu ku howlgallo sanadka soo socda. Runtii waxyaalo badan baynu isweydaarsanay. Dadka meesha joogay oo ahaa aqoon-yahankii wasaaradda, waxaa muuqday dood ballaadhan iyo discussion ballaadhan oo halkan ka socday, oo aan dhammaan uga mahad celinayo howlwadeennadii ka qayb qaatay doodaas iyo discussionka iyo tala soo jeedintaa faraha badan ee halkan ka socotay. Runtii waxaan odhan karaa, horeba sidii aynuu sheegnay, sanadkii shanaad oo xidhiidha ayaa waxaynu samaynaynaa inaynu retreat samayno amba aynu samayno inaynu dib u qiimayno marba sanadka inaga dhammaanaya, sanadka soo socdana aynu qorshe diyaarsanno. Wasaaraddan oo ah wasaarad adeeg bixiye ah, wasaaraddan oo ah wasaarad waddanka oo dhan tuulo kastoo la joogo ku filiqsan, servicekeeduna uu gaadho waddanka oo dhan min caasimadda ilaa tuulo, wasaaraddan oo ah wasaarad howlaha ay waddanka u haysaa ay yihiin howlo sensitive ama xasaasi ah, aada iyo aad bay muhiim u tahay inay qorshe howlgal oo dhammaystiran ay yeelato. Runtii farxad bay tahay inaynu maintain garaynayno amba aynu joogtaynayno sanadkii shanaad inagoo qorshaheenna diyaarsanayna. Waxaa kaloo iyadana ka soo baxay sidii aynu qorshayaasha u qurxin lahayn ayaynu maanta ka wada hadlaynay. Qorshaynu leenahay, waynu isqiimaynaa, waxaynu leenahay in qiimayno kala duwan oo periodic ah ama xilliyeedahoynu qabanno, laakiin maanta waxa halkan aynu aada ugu eegaynay inaynu sii dhildhillo oynu sii qorqorno oo aynu sii hagaajinno qorshayaasheenna. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidii hogaaminta lahayd ee madaxda sare wasaaradda oo ay ugu horeeyaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay inoogala qayb qaateen shirkaa.
Waxaan aaminsanahay inaynu development samaynayno, wasaarad ahaan horumar samaynayno. Shirkeennana aynu isku qiimaynay wixii inaga xumaa sanadkii hore iyo waxaynu inoo qabsoomay iyo sanadka cusub waxaynu ku talagalsannahay inaynu qabanno, oo iskugu jiro laba qaybood. Qayb ah wasaaradda, maadaama ay tahay gacantii shaqada qabanaysay, maamul ahaan maxaynu toosin karnaa, maxaa inaga xun, maxaynu daadejin karnaa, iyo ajendayaasha caafimaad ee qaranaynu hor yaalla sidee baynu mudnaanta u kala siinaa. Waxaan is leeyahay shaqo wanaagsan wanaagsan baynu qabanay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin qof kasta kaalintii uu ka galay iyo contributionkii uu bixiyey. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Saddexdaa cisho waxa u qalmaaba inooga soo baxaya insha Allahu tacaala shirka. Qodobada aynu hortabinta iyo prioritiska ka dhiganayna wasiirkaan uga tegi doonaa. Anigu waxaan runtii u kacawnina dhammaanteen inoo mahadnaqo commitmentka aynu runtii muujinay saddexdaa cisho aynu halkaa joognay. Sidii agaasimuhu sheegayna, waxa aynu halkaa ku qaadanay inuu ku go'aansano in qof kastaa xil iska saaro. Madax baynu wada nahay, mas-uuliya waxaynu halkan iskugu nimid, mas-uuliyiin baynu wada nahay. Qof kastaaba gobol iyo degmo iyo cisbitaal ayuu mas-uul ka yahay in uu ogaado markaynu kala qaadano qorshaha sanadka in qof kasta lagula xisaabtami doono sanadka soo socda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, isagoo halkaasina wasiirku ka xusay ahmiyadda shirkani u leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaanba qaranka.
Maxaynu sanad walba dib u eegista u samaynaa? Marka wasaaradda caafimaad qabkeedu iyo horumarkeeda iyo sixitaanka qaladaadkeedu iyo aragtida toosinta habboon ee, maxaan ku dhahdaye, qorshayaasheedu waxay ku iman karaan marka wixii horena la qiimeeyo, wixii khaldamayna jidkii lagu sixi lahaa la helo, wixii sax ahaana sidii loo korin lahaa loo koriyo, wixii cusub aragtay markaa soo kordhana loogu talageli lahaa oo sanadka soo socda loogu dari lahaa. Marka inaynu dib u eegis sanad walba samaynaa waa dawo, adeega aynu bixinayno ayay dawo u tahay. Runtiina bisayl badan baa ka muuqda shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo aqoon badan baa ka muuqata. Waxaanay tahay wasaaraddu inay aqoonta koriso, waayo inaynu kaga duwanaano cid walba, maadaama aynu adeeg, maxaan ku dhahdaye, xasaasiya aynu u hayno qaranka aynu u hayno, waa inaynu ahaanaa dad ku filan oo aqoontii iyo kartidii iyo go'aankii ay ku gaadhsiin lahayd dadka adeega inaynu yeelano. Markaa waa inaynu yaraynaa khaladaadkana, waynu yaraynaa khaladaadkana. Waxaynu ku yaran karnaa inaynu sanad walba isu nimaadno oo nidhaahno: maxaa inoo hagaagay, maxayna ka xumaaday, maxaynu ku saxaynaa, maxaynu ku daraynaa adeegii aynu bixinayno? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ku ammaanan tihiin. Runtii waxaan aaminsanahay inaynu dadaal weyn weyn aynu ku jirno sidii aynu hagaajin lahayn adeega aynu qaranka u hayno. Saa'igaana Ilaahay baynu ka sugaynaa iyo qarankeenaba, waanaynu sii wadaynaa hawshaa. Qof walibana wixii la gudboon iyo wuxuu hagaajin karo lexjecelo inaanu ka yeelan, adduunna inaynaan u joogin ay joogto, maxaan ku raada, dhaqasho aynu u dhex joogno. Ya macnaha dhuuni uma dhex joogno wasaaradde, dhaqasho ayaynu u dhex joognaa. Waxaynu dhaqanaynaa dadkeenna, waxaynu dhaqanaynaa mujtamaceenna, waxaynu dhaqanaynaa ummaddeenna. Marka waynu noolaanaynaa. Qof kasta oo Ilaahay abuuray, Ilaahay isagaa ugu talagalay wixii uu cuni lahaa. Ya laakiin yaynaan is odhanin waxaan yara meesha laga qaadanayo ayaad noloshaadii oo dhamme ay ku dhan tahay. Maxaad dadka siin kartaa? Maxaad uga tegi kartaa? Ka liita ee aan iska bixin karaynin, adigu jeebkaaga wax ma ka siin kartaa? Ma ka bixin kartaa? Sheebaarka ma ka bixin kartaa? X-rayga ma ka bixin kartaa? Maxaad adigu ku kordhin kartaa? Ila taagnaaninu ha odhan waar orodoo doon ha odhan, ama cusbitalkii aan bixin karaynin bilaash ha odhanin cusbitalkaa la saaro, dusha laga fuulo. Laakiin inaga lafteennu maxaynu dadkan aynu ku kordhin karnaana in la isweydiiyo weeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahayna haynu ku guulayo shaqadana hayno, waana gebagabo wanaagsan. Shirkii saasuu inuu ku xidhan yahay. De waynuna anbabaxaynaa, shaqooyin baynu anbabaxaynaa. Wax mara gubanka oo dadka aynu shaqaynaa nolosha ay qabaan soo arkaya iyo in ku noqonaysa shaqooyinkii ku noqonaysa oo waa isugu wada imanayna. Jimcuun baynu kala maqanay, sabtada haddii lahay waa isugu wada imanayna.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.